Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiiba meel walba oo aad joogtaan, si walba oo codkaygu idiin soo gaarayo iyo weliba wakti walba oo idiin tahayba, waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanaba. Waa barnaamij deg deg ah oo aan doonayo inaan maanta bal halkan aynu ku lafagurno ama aynu ku falanqayno arrimii ugu dambeeyey ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Xilka qaadistii culusayd ee muranka dhalisay ayaynu falanqayn doonaa. Maxaa xilligan keenay? Waxa loo yaqaano ra-iisul wasaaruhu ma ka qaadi karaa? Awooddaa ma leeyahay markii aynu ka fiirino xagga dastuurka? Maxaa xilligan ku soo aadiyey iyo arrimo lamid ayaan ka hadli doonaa. Oo barnaamij noocaaya waxaan rajaynayaa inuu xoogaa barnaamijku noqon doono mid yara guda ballaaran ama ka yara dheer waqtiyadii aynu barnaamijyada kusoo gudbin jirnay. Hadduu markaa dheeraado, macluumaadka aan haya ayaa yara fara badan, halay cudur daaro, waase isku dayi doonaan aad usoo koobo. Marka soo dhawaada, fadlan la sii wadaaga asxaabta kale ee Facebooka ku jirta si ay noola arkaan ayaguna barnaamijka aynu halkan ku hayno. Aniguna waxaan isku dayi doonaa waqtigiina aan si weyn idinkaga faa'iideeyo. Inta haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo xilka qaadista lagu sameeyey sargaal awood badan oo u shaqaynayay hay-adda NISA ee magaciisa la yidhaahdo Kulane ayaa xilka uu ka qaaday ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Roble. Arrintan marka waxaan rabaa marka hore inaan ka bilaabo horta ninkan shaqadiisu maxay ahayd. Waxaan arkay dad badan oo runtii si aada ugu wareersan waxa ninkan uu shaqadiisa tahay iyo awooddii uu lahaa iyo wixii uu samayn karayey oo loo igmaday. Horta ninkaanu maxay ahayd? Waxaan kaloo arkay dad aad ugu wareersan waxa loo yaqaano shaqaalaha ereyga la yidhaahdo, dadkuna aad bay ugu wareersan yihiin ayadaasna. Bal waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Ninkani wuxuu ahaa madaxa shaqaalaha hay-adda nabad sugidda ee magaceeda markii lasoo gaabiyo NISA la yidhaahdo ayuu ninkaani madax ka ahaa. Haddaba shaqaalaha uu ninkaanu madaxda ka ahaa maxay yihiin? Sidaad ogsoontihiinba, hay-adda NISO waa hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu awoodda badan dalka, waana hay-ad runtii hoos tagta madaxweynaha qaranka, waana hay-ad meelo badan runtii ka howlgasha. Tusaalaha ugu habboon oo aan idiin sheegi kara waxaa weeye, waxay hay-addaasi ay ka howlgashaa garoonka weyn ee Aadan Cadde International Airport, waxaana ku dhex yaalla garoonka branch ama xafiisyo ay leeyihiin NISA ayaa ku dhex yaalla. Waxay qabtaan oo meesha ka shaqeeya dad dhalinyaro ah oo kala duwan oo badan ayaa ka shaqeeya, kuwo markaasi sirdoon ah oo markaasi arrimaha ay ka shaqeynayaan ay sirdoon yihiin, oo markaasi ayagu meesha loo geeyey inay wax ma taqaannaa ay baaraan ama wixii ay ka shakiyaan. Waxaa kaloo ku jira kuwo aan sidaa ahayn laakiin ka mid ah shaqaalaha NISA oo garoonka ka shaqeeya oo markaasi xirfado leh ayaa jira. Ma kombuyuutarada yaqaanaan, ma sida arrimaha contrabanka loo baaro, sida lacagaha iyo daroogada yaqaanaan, xirfado kala duwan oo badan ayay leeyihiin. Waana caadi oo garoomada waaweyn ee caalamiga ah way ka shaqeeyaan dadka noocaaya ee u shaqeeya hay-adaha sirdoonka, way ka shaqeeyaan. Cabdullaahi Kulane marka ninka la yidhaahdo wuxuu madax ka ahaa marka shaqaalaha meelaha ka shaqeeya oo dhan, airboorada, dekedaha iyo meelahaas oo dhan, xuduudaha, dadka ka shaqeeya ee NISA u shaqeeya, ama ha ahaadaan markaa kuwo sirdoon ah ama ha ahaadaan kuwo shacab oo caadi oo skill iyo xirfado leh oo doonkaasi madax u ahaa. Shaqadii marka uu lahaa horta ninkaa shaqadaasi ahayd. Waxyaalaha marka ninkaani runtii shaqadiisa soo hoosgelaya waxaa ka mid ah, haddii maanta tusaale ahaan oo kaleeto ay shaqaalaha asaga hoostaga ay qabtaan lacag contraband oo malaayiin dollar ah, cidda ay la soo xiriirayaan oo booskooda ay la hadleen, networkgayga xun miya, ma garanayo, cafwan. Cidda marka ay la soo xiriirayaan oo ay weydiinayaan oo leeyihiin, "Mudane, arrin baynu helnay, lacag contraband aynu helnay, maxaynu samaynaa?" Ninka la leeyahay ninka asaga weeye oo shaqaalaha garoonka ka shaqeeya oo NISA ninkay hoos taga ninka. Haddii la qabto nin kale oo laga shakiyo oo xagga amniga iyo arrimaha siyaasadda looga shakiyo ama la qabto oo la doonayo in go'aan laga gaaro ninka maxaa laga qabanayaa, ninka la weydiinayo asaga ayuu yahay, waayo shaqaalaha meesha ka shaqeeya o dhan ninka booska waa ninkan ayuu ahaa. Waxaan arkay markaa dad dhalinyaro ah oo runtii ku wareersan oo dhahaya, maxay tahay nin NISA u shaqeeya oo haddana shaqaalo ma taqaannaa madax u ah oo dad aeroboorka ka celinaya ayaan arkayay. Waxaan isleeyahay runtii waa fahan la'aan dadkeynu dadka ay ka haysto arrimaha noocaan ay u shaqeeyaan.
Markii aad fiiriso dalalkan waaweyn ee maanta hormaray, Maraykanka tag, Yurub tag, markaad tagto, markaad airportada soo gelayso, dadka socdaalka yaqaana way garanayaan. Waxaa jira xafiisyo ay leeyihiin laamaha waxaa loo yaqaano intelligencega ay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale Maraykanka, markii aad airport international kasoo degato, xafiiska ugu horreeyood ka bilaabayso oo la doonayo inaad tagto waa meesha ay FBI u degan yihiin. Ayagaa kuu yeeraya, waxaa lagu weydiinayaa halka aad ka timid, intii aad maqnayd, wixii aad u maqnayd, dalalkii aad martay. Haddii arrimo ay ku soo galaan waa lagu xiri karaya. Xataa mararka qaarkood inaad banaanka u baxdo waa lagu diidi karaya. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo dalkan degan oo isla hay'adahaas ay u diideen inay dalka ka baxaan oo dibadda ay aadaan because of arrimo loo haysta awgeed. Arrimahan marka dadkana way ku cusub yihiin, laakiin waa arrimo caalami ah oo la yaqaano oo meel loo mara ayay leeyihiin. Arrintaa marka ninkan shaqadiisa intaa baan oga baxaya. Ninkan waa nin Soomaali ah, shaqada waa laga qaadi karaa, shaqadu asaga ma laha. Madaxweynuhu laftirkiisa waa shaqaale ummadeed, shaqada waa meerto, qofkii rabaa xilka laga qaadi, markii loo bogi waayaa laga qaadi karaa, markii la go'aansado in la bedelaa la bedeli karaa. In shaqada qofka laga bedelaa wax weyn ma aha. Ma jiro qof u dhashay ama isagu ku dhashay inuu xilku iska leeyahay. Madaxweynaha ayaaba la bedelaa, guddoonka baarlamaanka la bedelaa, ciidamadaa la bedelaa, shaqaalaha NISA iyo madaxa NISA la bedelaa. Arrimahaayoo dhan waxay ka mid yihiin dowladnimada ayay ka mid yihiin. Ceeb ma aha, xumaanna ma ahan. Sabab walba qof xilka looga qaado, qof xilka in laga qaado waa caadi wey. Xumaan dad waxaan arkayay ayaguna runtii qaab emotion ah u dhigayey oo arrin ra'iisul wasaaraha shaksiyan waxa oga sheegayaan arkayay, laakiin waxaan isleeyahay waa dad aan weli fahminin waxa ay dowladnimadu ay tahay. Arrintaa marka taana waa intaa, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago mas'alada la yidhaahdo markii aynu ka fiirino xagga iyo sharciga dalka. Markaynu ka fiirino hay'adda NISA, waa hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan waxa loo yaqaano xukuumadda uu ra'iisul wasaaruhu ku xukumo, way ka madax bannaan tahay. Sida caadiga ahna maysa maba ahaba hay'ad markii dadka madaxda u ah la magacaabayo hay'ad ra'iisul wasaaraha soo martaa ma ahane, waa hay'ad madaxweynaha ku xiran wey. Hay'addan markii uu madaxweyne cusub uu xilka la wareego, waa hay'ad inta aan la magacaabin waxa loo yaqaano ra'iisul wasaaraha dhowr jaga ayaa la magacaabaa. Waxaa ka mid ah agaasimayaasha madaxtooyada, waxaa ka mid ah agaasimayaasha NISA, waxaa kaloo ka mid ah madaxda sare ee ciidanka. Saddexdaas xilal ayaa ka horreeya ra'iisul wasaaraha inta aan la magacaabin. Waxaa qasab ah madaxweynuhu inta uu xulanayo ra'iisul wasaaraha waa in sirdoonka ma taqaannaa qof kumeel gaara ama qofkii caadiga ah loo magacaabi lahaa loo magacaabo. Labo, waa in ciidanka qofkii maamul lahaa oo madaxweynaha uga hooseyn lahaa waa in la magacaabo. Saddex, waa in intelligencegana la magacaabo. Saddexdaas kuraas way ka horeeyaan horta ra'iisul wasaaraha, shuqulna kuma laha. Kuraastan arkaysaan ma aha kuraas ku salaysan awood qaybsiga dalka. Madaxweynuhu caawa waxaa loo yaqaana madaxa NISA wuxuu ka dhigan karaa wiil asagu uu dhalay ayuu ka dhigan karaa. Waxaa loo yaqaano agaasimaha madaxtooyadan wuxuu ka dhigan karaa hadduu doonayo xaaskiisa ayuu ka dhigan karaa. Ciidankana nin kaloo ina adeerkii ayuu dhiibi karaa. Waxyaalaha noocaayoo kalea oo shaqooyinka oo madaxweynuhu uu magacaabo kuma jiraan waxyaalaha awood qaybsiga dalka ah oo waa in ree hebel la siiyo iyo in ree hebel la siiyo in ree hebel la siiya kuma jirto. Waxay ka mid yihiin awoodaha uu madaxweynaha uu leeyahay oo asagu shaksi u leeyahay oo ciddii uu rabo u dhiibi karaa ayay ka mid yihiin. Waxaa qodobkaa aad ka dheehan kartaan qofkii raba inuu ka dheehdo qodobka 99aad dastuurka dalka Soomaaliya ayaa si waadaxa u qoraya, waana arrin la yaqaano. Dadka aan arrimaha siyaasadda ku cusub ama aan horey ula socon baa laga yaabaa inaysan arrintaa ogeyn, laakiin waa arrin jiri jirta wey. Tusaale, dowladdan dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxii dalka intelligencega dalka ma taqaannaa oo hadda meesha uu Fahad Yaasiin oo kale uu joogo, wiil asaga uu adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ahaa. Ciidankana waxaa u ahaa wiil kaloo asagana uu adeer u yahay baa u ahaa. Ma garanaysaan? Madaxtooyadana nin kaloo asaga Xasan Sheekh Maxamuud ku hayba ayaa u ahaa. Shariif sidoo kaleeto. Farmaajo ayaanba waxaan odhan karayaa waa madaxweynihii ugu horreeyey oo intii muddo aan arko oo madaxa intelligencegana ka dhiga nin aan reerkiisa ahayn oo Sanbalooshe iyo Fahad Yaasiin ayaa xilka qabtay. Ciidankana runtii dad kale oo asaga aan reerkiisa ahayn ayaa hayay, walow ninkaa hadda haya ee dhalinyarada ah ee Odawaa uu ka horreeyey nin kale oo madaxweynaha asaga ku reer ahaa oo xilka hayay, laakiin haddana wuu ka qaaday. Markii aad fiiriso marka xilalka noocaaya ma aha xilal ay qasab tahay in la waafajiyo awood qaybsiga dalka madaxa laga geliyey ee 4.5-ka. Arrin khusaysa ma ahan, laakiin waa arrin madaxweynaha qofka uu asagu aamino ama uu trust garay ayaa loo dhiibi karaa. Taasina marka waa halka ayada ah. So marka ra'iisul wasaaruhu marka asagu sharciyan ma ahan ninka leh awoodda ah inuu ama xilka ka qaado madaxa ciidanka, ama inuu xilka ka qaado madaxa NISA, ama inuu magacaabo sida caadiga ah. Shaqa ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay maaha in ra'iisul wasaaraha awooddiisa aan dafirayo. Ra'iisul wasaaruhu waa nin powerful ah, waa ninka labaad dalka uga awoodda badan, laakiin shaqooyinka ay kala leeyihiin qaarna dastuurkay ku qoran yihiin, qaarna dastuurka kuma qorna. Kuwaan aan ka hadlayo waa kuwa dastuurka ku qoran, waana kuwa la og yahay cidda awooddeeda iskale. Wax muran ku jira iyo wax ra'iisul wasaaraha lagu dhaliilayana ma aha. Ra'iisul wasaaruhuna waa dhalinyaro fiican oo shaqo fiican qabanin, anigu hadda aan dhaliilsanahayna maaha. Marka arrintaa marka arrin runtii ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ahayd oo inuu qabta ay ahayd ma aha, laakiin waxay noqotay arrin saaxadda siyaasadda Soomaaliya ah ku cusub ayay noqotay. Waxaan rabaa marka inaan aan bal dul istaagno maxaa arrintan keeni karaya. Why? What is the point? Maalin dhaweyto markii ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu soo hadlayey, qoraal yar baan ka qoray oo runtii uu soo saaray, hadalkii marna farxadda ahaa marna hanjabaadda ahaa ee uu kaga hadlayey arrimaha doorashooyinka halka ay marayaan, arrimaha gobolka Gedo inay soo dhammaadeen, dhibkii laga soo maray, uu u hambaliyeeyey nimankii guddiga ahaa, isla markaasna uu hanjabaad u diray cid walba oo garoomada dalka isku dayda inay ka hor istaagto muwaadin Soomaaliya oo doonaya inuu socdaalo. Wuxuu yidhi tillaabo sharcigan ka qaadaya. Anugu maalinka arrintaasi qoraal baan ka sameeyey, tuhun baana i galay. Waxaa laga yaabaa in adinka attentionkiina uusan jooginin ama ina waxa waqti gelin baa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan idhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii Axmed Madoobe uu diido in Kismaayo la tago, waxa uu ku samaynayaa ma garan baan idhi awooddaa meesha ay ka imaanayso. Ma aha wax ra'iisul wasaaraha ku khaasa, laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan amarkiisa isa Kismaayo ka shaqeynay. Cid walba way ogtaa, cayna maaha, cadaabna maaha. Waa magaalo yar oo ciidamo Kenyaan ah iyo dad ayada daacad u ah ay xoog ku haystaan. Tala Soomaali ah iyo tala ummadda Soomaaliyeedna loogama shaqeeyo, cid walba way ogtahay. Marka waxaan isweydiinayey marka shakhsiyan, muxuu ra'iisul wasaaruhu ka qaban karaa haddii Axmed Madoobe uu dadkaas soo celiyo? Waayo waxaynu ogeyn in asbuuci la soo dhaafay nin laga soo celiyey reer Jubbaland ah oo xildhibaan raadinayey. Waxaan ogeyn in taliyihii ciidanka Soomaaliya oo loo diray maxaa la yidhahdaa Jubbaland, oo weliba Axmed Madoobe ninku reer ah oo laga soo celiyey Kismaayo markii uu joogi waana Garbaharey la geeyey. Waxaan ogeyn in dad badan laga soo tarxiilay sidii ayadoo ay Sacuudi Carabiya ay tahay oo la yidhi meeshaa ma joogi kartaan. Waxaa marka qofka maskaxdiisa soo gelaya, muxuu ra'iisul wasaaruhu ka qaban karaa? Shalayta waxba lagama qabanaynine, maxaa hadda ra'iisul wasaaraha soo galay oo awooda cusub ama dowladda dhanba soo galay? Su'aashaa waxay ahayd su'aal aan runtii anigu shakhsiyan aana fahmin halkay u socoto, waana ka hadlay. Waxaan idhi arrintaa weli imaysan gelinin. Waxaan rabaa marka inaan meeshaas ku kabo aragtidayda, kabacdina waxaan idin siin doonaa macluumaad ku saabsan arrin Kismaayo ka jirta oo la filayo in maalmaha soo socda ay si weyn u qarxda ay idiin sheegi doonaan. Intaana marka taa idiin sheegin ayaan rabaa inaan aniga fikir iyo shakhsiya ku kabo waxa qorshahan in ninka xilka laga qaado, hanjabaadan ra'iisul wasaaraha, xilka qaadis uusan ra'iisul wasaaruhu lahayn, waxaan meesha ay ka imaanayso. Inta aana taa sheegina, waxaa jirta dood la yidhaahdo ama dadka qayb ka mid ah ay qabaan oo ay leeyihiin ra'iisul wasaaraha waxaa lagu wareejiyey amnigii dalka, asaga ayaa marka awood u leh inuu maxaa la yidhahdaa xilka qaadis ku sameeyo ciddii uu doonayo. Arrintaasi xaqiiqa ma aha. Wax ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay hoos u sameeyeen wax laga warqabi kara ma aha. Laakiin as far as we know, madaxweynuhu waxa uu ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey waa arrimaha doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka ayaa lagu wareejiyey. Amniga qaranka iyo amniga doorashooyinku waa laba mas'alo kala duwan wey. Amniga doorashooyinka haddaan si kale u dhigo, waa meelaha ay doorashada ka socoto, cidda ciidanka geynaysa iyo cidda ciidanka ay ka amar qaadanayaan goobaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha ayaa ku shuqul leh. Laakiin amniga qaranka, sirdoonka, boodharrada, ayraboorada, ciidanka howlgalkooda oo loo yaqaano amniga qaranka, intii aynu ognahay wax hoos loo sameeyey oo qodbasira ah labada ka dhaxaya ma garanayo, laakiin wax official ah oo arrintaasi oo ka dhacday ma ay jirto. Waxaa kalooba jireen marar badan oo nimankan mucaaradka ay isku dayeenba inay ku bushgarayaan ra'iisul wasaaruhu inuu la wareego amniga qaranka, oo uu yidhi aniga amniga qaranka wixii ii dhiibi kuma jirto, aniga amniga qarankana Constitutionallyba ama sharciyanba ama dastuur ahaanba anigu shuqul kuma lihi. Taasna waa clarification yaroo raba inaan ku sameeyo. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto fikirkayga. Meeshaan markii aan fiiriyey, waxaa iiga muuqda qorsho ee madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu ay iskaga warhayaan oo ninkan horta xilka looga qaaday. Waxaynu ognahay in ninkan Kulane la yidhaahdo ee ah sargaal awood badan ahaa, saameyn badanna siyaasadda Soomaaliya ku lahaa, weliba dhanka Jubbaland markii laga hadlayo shaqooyin badanna runtii qabtay, weliba khaasatan shaqadii gobolka Gedo oo dhan ninkii responsible ka ahaa wey. Waxaan ogahay marka in shaqadii gobolka Gedo ay soo dhammaatay. Shaqo dambe oo gobolka Gedo laga qabanaya ma jirto. Ciidankii meeshii la geyn lahaa waa la geeyey, maamulkii loo dhisi lahaa waa loo dhisay, waxa loo yaqaano isku aadintii xeelad meeshii laga samayn lahaa oo dhan waa la sameeyey. Xataa magaalada Garbaharey dadkii looga dhigi lahaa guddoomiye ku-xigeen already listigoodii xataa waa la soo saaray. Guddigii uu ra'iisul wasaaruhu u diray oo meeshii tegey xaqiiqooyinkii ay soo saareen waa la soo gudbiyey. Waxaan u malaynayaa marka aniga aragtiyada iyo shakhsiga in ninkan shaqadii laga lahaa oo loogu talagalay ay dhammaatay, isla markaasna dowladdu ay ka baqayso in Axmed Madoobe uu yidhaahdo meeshaasi ninkaas ayaa faragelin ku haya Kismaayo, anna liima imaan karo, Kulana Garbaharey baa u xiran, anna Kismaayo ii xiran, in dowladdu ay arrintaasi kasii baaraandegaysay oo qorshe noocaaya uu yahay, isla markaasna ninkan shaqada qaabkaa looga qaaday ayaan anigu u malaynaya. Waa maladayda arrintaa. Way qaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa, laakiin markii aan fiiriyey waxa xilligan kusoo aadiyey markii ay shaqadii dhammaatay Gedo iyo hanjabaadda uu ra'iisul wasaaruhu uu hanjabay, uu weliba ku hanjabay goobo xataa aysan dowladdu ka talinin oo sida Kismaayo ah, iyo inuu ra'iisul wasaaruhu shaqada ka qaado qof uusan asagu shaqada u dhiibinin, waayo Kulane iyo Fahad Yaasin ra'iisul wasaaraha ka hor bay joogeen, inay ka dambe joogaanna waa laga yaabaa, dad asaga ku xirnaa maysan ahayn uu asagu magacaabay. So marka arrimaha o dhan markii aan isku geeyo, waxaan u malaynayaa marka inay tahay jaranjaro yar oo loo tuuray Axmed Madoobe oo la doonayo ama loo fahmay inuu waxaa ku dhegi doono si uu doorashada u diido ama uu mataqaanaa guddiga madaxa bannaan ee Kismaayo tagaya uusan u caraqabadaynin ayaa ninkaani meesha looga tuuray. Waana iska caadi, dowladdu haddii ay danaheeda iyo masaalixdeeda iyo siyaasaddeeda ay ka dhex aragto, ciddii la rabaa la tuuraya. Dad waaweyn oo xilal waaweyn lahaya ayaaba laga tuuray meesha. Waaba nin sargaal ahoo nise u shaqeeya iska daa. Taa waa halka ayada ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qoraal yar oon halkan ku hayo oo aan maalmo dhow diyaariyey oo aan islahaa bal aad walaalaha la wadaagtid, laakiin maadaama ay marxaladan hadda ay soo hormartay inaan idiin sheega aan ku qasbanahay. Horta ninkii Axmed Madoobe wuu hareereysan yahay, wuu hareereysan yahay. Waxaan anigu u aqaanaa wax inta saa loo soo hareereeyey meelay ka baxaan waaye. Axmed Madoobe runtii siyaasaddiisii waxay noqotay siyaasad hareereysan ayay noqotay. Waxaan idiin sheegayaa sababta aan idin leeyahay wuu hareereysan yahay. Waxayga emotion iyo ninacayb iyo waxaa kuma salaysna. Waxaan isku dayaa ugu yaraan dadka xataa iga fikirka duwan inaan hadal ku qancin karo ama aan qaab dhexdhexaada u hadli karo. Anigu cidna addoon uma ahi. Dad baa u qabay anigu inaan Farmaajo addoon u ahay. Anigu Farmaajo addoon uma ahi, Axmed Madoobe iyo nin kale addoon uma ahi. Cid aniga biil isiisana ma lahan, muwaadin madax bannaan oo isagu shaqaystaana. Laakiin dadkeena Soomaaliya jooga ayaa waxay maqleen dad baa lacag la siiyaa, qofkii arkaan waxay leeyihin waa CBB iyo lacag baa la siiyaa. Marka taasina waa iska hadal aan runtii aan meesha oolin weyn. Arrinta Axmed Madoobe runtii saas ayay u hareeraysan tahaa, meel laga saara ma laha. Waxaana aan aaminsanahay in maalmaha soo socda Kismaayo iyo weliba maamulkan magaca besa ka jira ee Jubbaland la yidhaahdo uu qarxi doono siyaasaddiisa. Ma garanayo qaabkii Kismaayo iyo Garbaharey doorasho laba dhinac ah oo ay ku midaysan yihiin inta la soo saaro oo labaduba xalaal ay tahay si loo soo bandhigi doono. Runtii arrintaa ma garanayo. Haddii aan ku hormaro midda Kismaayo, waxaa dhowaan berri iyo beri dambe midkood, sida aan xogta ku helay, waxaa magaalada Kismaayo tegi doona guddi 7 xubnood ka tirsan oo ay la socdaan qaybo ka mid ah guddiga heer federaal ee doorashooyinka ayaa Kismaayo tegi doona maalmaha soo socda. Berri adigu ilaa caawa ayaa la rajaynayaa inay qorshahoodu dhammaato sida aan xogaha ku helay, laakiin berri aan beri dambe midkood bay bixi doonaan, waana 7 xubnood ayaa la igu yiri. Nimankaa meesha markii ay tagaan waxa ay raadinayaan waxaa weeye inay ogaadaan bal horta Kismaayo inay tahay meel waxa loo yaqaano ay doorasho ka dhici karto xalaal ah iyo in kale ayay soo fiirinayaan. Waxay doonayaan inay madaxweynaha la hadlaan. Waxyaalaha Axmed Madoobe loo sheegi doono sida aan xogaha ku helay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo dadka adiga kaa fikirka duwan waa inay Kismaayo imaan karaan, Waa inay tartami karaan. Waa in ugaasyada kaa fikirka duwan ee Kismaayo ka tegay, Xamar joogay, ee meelo kale jooga ay Kismaayo imaan karaan oo ergada ay markaasi xuli karaan. Arrintaas ayaa la doonaya in Axmed Madoobe loo sheego. Ayaguna waxay doonayaan inay soo indha indheeyaan. Marka waxay meesha ku tegi doonaan nimanka guddiga ah safar 2 ilaa 3 maalmood qaadan doona oo arrimaha lagu soo xaqiijin doono. Arrimaha markii lasoo xaqiijiyo, guddigaasi waxay soo celin doonaan markaa report ayay soo celin doonaan. Waxay dhihi doonaan Kismaayo ama doorasho laguma qaban karo, Axmed Madoobe hadalkii diidi doona, ama waxay dhihi doonaan doorasho ayaa lagu qaban doonaa, waa lagu qaban karaayo, waa ammaan, ama Axmed Madoobe wuu ogol yahay inuu habraaca raaca ayaa la odhan doonaa. Labada markii la sameeyo, wixii ka dambeeya waxaa Kismaayo tegi doona saddex xubnood oo ka tirsan guddiga heer federaal ee doorashooyinka oo aad awooddooda ay u badan tahay ayaa tegi doona. Maaha ayaga keliya in awooddoodu badan tahay, laakiin guddigan baa sidiisu wuxuu yahay guddi awood badan wey. Waa guddigii laga soo dhex saaray ku dhowaad 36 qof oo looga shakiyey inay Maxamed Farmaajo daacad u yihiin. Haddii marka dowladdii Soomaaliya ee lalahaa meel walba ayadaa faraha kula jirta, dad badan oo ka mida laga soo saaray oo ayadiiba lagu dhegay oo ra'iisul wasaaruhu uu ku dhegay, cid ay bixinayaan oo ay asxaan u samaynayaan ma jirto, waa la ogyahay. Nimankaa marka ay meesha tagaan marka oo arrimaha doorashada ay isla bahalkeeyaan, waxaa marka su'aal ah marka imaan doontaa: Axmed Madoobe ma u ogolaan doonaa nimankan asaga ka fikirka duwan ee Xamar dhooban ee reer Jubbaland ee dhowrka boqol oo siyaasi ah oo weliba kulligood xilalka raadinaya? Axmed Madoobe ma u ogolaan doonaa inay Kismaayo tagaan oo ka dhex kaambeyn garayaan? Keliya xataa ma aha nimankaase, waxaa Xamar jooga ilaa iyo sagaal Ugaas ama waxa loo yaqaan nabadoon oo reer Jubbaland ah oo beelahoodu ayagu ay madax u yihiin ayaa jooga magaalada Xamar la yidhaha. Nimankaasi beelahooda waxay doonayaan inay ayagu wax u soo xulaan, oo beel walba oo Soomaaliya ah nin baa Ugaas u ah, waa la yaqaanaa. Ugaasnimadu arrin laga been sheegi kara maaha. Arrinta marka meesha laga filayo oo Axmed Madoobe ku adkaan doontaa waxay tahay: Axmed Madoobe horta nimankan siyaasiyiintan ma ogolaan doonaa? Labo, ugaasyadan asaga aan rabin oo horey oga fakaday oo dowladda u galay oo hadda soo laabanayo ayaguna imaan doona, muu ogolaan doonaa Axmed Madoobe ama muu u madax bannayn doonaa inay ayagu soo xulan ergooyinka? Marka arrintaasi waa arrin very complicated ah. Arrintaa marka haddii uu Axmed Madoobe uu diido, guddigan doorashadu waxay haystaan wax loo yaqaano checklist, waraaq dheer bay haystaan oo qodobo ay ku qoran yihiin. Waxaana la socdaba laba ilaa iyo saddex qof oo kale oo reer galbeed ah oo beesha caalamka ka socota oo meesha u tegaya wax loo yaqaano observation. Observationku waa inay arkaan wax meesha ka soconaya, inay indha indheeyaan, inay xaaladda la socdaan. So marka saddex nin oo guddiga aqalka sare ah, maxaa la yidhahdaa, guddiga heer federaal ah, iyo niman gaala ah oo checklist wata oo lagu base gareeyey 17, maxaa yidhahdaa, September agreement oo aan waxba laga bedeli karinin, markii intay Axmed Madoobe ula tagaan la yidhaahdo si cadaalad ah qof walba ha isaraxo, odayga beesha wax ha keeno, ciddii raba ha la keeno, Axmed Madoobe meeshaasi marka wuxuu u arkayaa in maqaayadiisa laga dhex qadayn doono oo laga soo dhex hadli doono. Uma malaynaya marka Axmed Madoobe inuu markaasi uu yeeli doono. Waa sida aniga aragtiyada ila tahay. Haddii Axmed Madoobe uu arrintaa yeelo, waa alxamdulilah, waa khayr. Waxaa Kismaayo ka soo bixi doona marka dad cadaalad loo doortay oo beelahoodu ay doorteen oo si fiican u kala raayay ayaa Kismaayo ka soo bixi doona. Hadday ka soo baxaanna waaba arrin guulaha oo doorashada qaab fiican bay u dhacaysaa. Hadday marka u dhici weydo oo Axmed Madoobe uu hal qodoboo ka mid ah arrimahaas uu fulin waayo, guddigan doorashooyinka waxay awood u leeyihiin inay kansalaan doorashada oo ay dhahaan meeshaani qaabka socota ma waafaqsana waxa loo yaqaano 17 September agreement. Cadaaladna ma aha marka in meesha loo yaqaano Baydhabo iyo Xamar iyo meel walba la waafajiyo 17 September, laakiin Kismaayo laga dhigo meel albaabada u xiran tahay. Magaaladan Garbaharey la yidhaahdo marka ayadu waxaan u malaynayaa in aysanba diidi dooninin. Nimanka ayagu dowladda ma diidan, laakiin Axmed Madoobay diidan yihiin. Nimanka hadda Xamar jooga, ninkan Macalimow la yidhaahdo, inkastoona anigu aan Macalimow ku ogeyn haddadan inuu baro Axmed Madoobe yahay ama supporter Axmed Madoobe la shaqeynaya uu yahay, laakiin haddana niman kaloo Axmed Madoobe taageersan oo reer Gadaa oo reer Garbaharey ah ayaa Xamar ka jooga, maalma ka soo qaylinay. Nimankan waa niman shakhsiyaada. Hadday Garbaharey tagaan iyo arrintan Kismaayo way kala duwan tahay, waa very opposite case wey. Kuwa hadday Garbaharey tagaan, shacabka reer Garbaharey ayaan Axmed Madoobe doonaynin. Odayaasha wax soo xulaya way samayn karaan inay soo xulaan, maadaama aysan Axmed Madoobe rabinin, niman dowlad taageersan bes way soo xuli karaan. Oo 16-ka kursi oo Garbaharey taala, aniga sida ila tahay, 16-kaasba kursi walbaba nimanka odayaasha, maadaama ay dowlad taageersan yihiin, soo xulidooduna ay qasab tahay, waxay soo xuli karaan dadaan Axmed Madoobe taageersanan bay soo xuli karaan. Meeshan waxaa laga soo saari karaa, siday ila tahay, dadaan Axmed Madoobe rabin baa laga saari karaa. Laakiin nimankan ugaasyada ah ee sagaalka ah ee Xamar jooga, uu ugaaska Cawliyahan iyo ugaaska Mareexan ka mid yahay, haddii ay Kismaayo tagaan, Axmed Madoobe wuxuu raba kuma shaqaynaya. Waa niman badan waaye, weli waa beelaha, almost beelaha Jubbaland degan oo dhan ugaasyada Xamar bay joogaan, qayb badan oo ka mid ah. Arrintaa marka Axmed Madoobe iyo Garbaharey iyo Kismaayo ka jirta way kala duwan tahay. Garbaharey waxaan aaminsanahay ma xalaalba mise waa xaaran, waa mas'alo kale. Laakiin qaabka ay 17 September doorashada la doonayo in loo qabto Garbaharey waa la waafajin karaa, oo reer Garbaharey in la waafajiyo diyaar bay u yihiin. Laakiin Axmed Madoobe diyaar ma u noqonaya? May, diyaar uma noqonayo. Maxaa laga samayn doonaa? Waa su'aasha marka la isweydiinayo. Dowladda iyo Axmed Madoobe maalmaha soo socdaa maxaa kala qabsan doona? Waa su'aal cid ka jawaabi karta is jiro, laakiin waa arrin tuhun ah oo la aaminsan yahay, aniguna aan aaminsanahay, dadkuna ay aaminsan yihiin inuu halkaa isku dhac ka imaan doono. Arrimaha doorashooyinkan xataa ay macquul tahay inay ama dib u dhacdo ama lagu kala tago, waa suurtagal. Waa arrin marka aan la yaraysan karin. Waxaa kaloo intaa Axmed Madoobe u dheer, maalmaha soo socda in ka yar 20 beri ayaa Axmed Madoobe mandatekiisa u harsan. 2 sano oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Axmed Madoobe siiyeen, sababtii loo siiyey waxay ahayd keliya inuu Axmed Madoobe doorasho u qabto. Haddii aad akhrisaan ama anigu aan hayaa ama aad fiirisaan waraaqdii Axmed Madoobe lagu aqoonsaday, waxaa si cad loogu qoraa waa inuu 2 sano Axmed Madoobe doorasho ku qabtaa. 2 sano waxaan siinaynaa ku meel gaar ah, sababtuna waa in doorasho la qabtaa bay tiri dowladdu. Axmed Madoobe marka labadii sano doorasho kuma qabanin, doorashadii federaalka Soomaaliya taagan. Haddii marka isjiidjiid intuu galo ay doorashadu dib u dhacdo ilaa iyo bisha soo socota dhammaadkeeda, oo guddiga heer federaal iyo Axmedoobe ay isku dhacaan, waxaa aad macquul u ah in dowladdu ay soo saarto marka waraaq kale oo ay leedahay Axmed Madoobe waktigii aan ugu talagalnay wuu dhammaaday. Ma arkaysaan? Xilligii aynu ugu talagalnay doorasho kuma qaban. Wixii hadda ka dambeeya doorashada Jubbaland waxaa la wareegaya ra'iisul wasaaraha, sida alaabta Somaliland oo kale in loo geliyo oo la yidhaahdo doorashadii Jubbaland maadaama Axmed Madoobe mandate-kii la siiyey uu dhacay, waxaa la wareegaya ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada ayaa mas'uulka ah, beesha caalamkana way kor joogteynaysaa. Waraaq noocaas in la soo saaro. Arrintaasi Axmed Madoobe dhibaato culus ayay ku haysaa, wuuna og yahay. Waxaan xooga ku helay in maalmaha lasoo dhaafay uu damcay Axmed Madoobe inuu boobsiiyo, waxayna Kismaayo noqon doontaa meesha la filayo in aqalka sare kursiga ugu horreeya uu ka soo baxo. Laakiin boobsiinta Axmed Madoobe uu doonayo inuu boobsiiyo aqalka sare ma aha boobsiis isaga ku xiran, maaha, waa boobsiis ay ku xiran tahay guddiga heer federaal bay ku xiran tahay, ayagaa waraaq wata. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sambalka hordhaca ah oo ay soo gaaray qaabka wax loo soo xuli doono. Qaabka wax loo soo xuli doono waxaa weeye saddex nin heer federaal ah ee magaalada Kismaayo la geeyo ayaa waxay samayn doonaan inay, maxaa la yidhaahdaa, ay la hadlaan technicalka nimanka kale ah oo loo yaqaano guddiga maamul goboleedyada ee doorashooyinka ee magaciis markii soo gaabiyo wiiga maqan yahay, ayay la hadlayaan oo waxay odhanayaan waxaad soo gudbisaan shan ruux soo gudbiya, oo saddex ka mid ah ay tahay oday dhaqameedyada, labada kalena ay ururada bulshada ay tahay. Shantaa qof baa laga rabaa. Marka shantaa qof markii Axmed Madoobe iyo guddigiisa ay soo gudbiyaan, guddiga Axmed Madoobe soo magacaabay, markuu soo gudbiyo way fiirinayaan. Marka 3 maalmood bay haystaan oo ay ku verify gareeyaan ama ay ku xaqiijiyaan arrinta ayada. Way fiirinayaan. Marka haddii beelihii marka kursiga lahaa ay ka qaylinayaan oo ay dhahaan dadkaa la magacaabay ugaaskeenna ma aha, kaba soo qaadoo kale ugaas Axmedoobe uu keensado oo kale, hadduu isku dayo inuu kuwa Xamar jooga ama kuwii saxda ahaa inuu ka cararo ama uu damco inuu u gooyo, nimankan marka way fiirinayaan. Haddii arkaan in beelihii la qaylinayo, ma ogolaanayaan, marka way ku dhegayaan ilaa iyo beeluhu ay ogolaadaan dadka ugaaska u ah guddiga heer federaal. Saddexdaas nooc lasoo gudbiyey ma ogolaanayaan ugaasyada ah ilaa iyo labada xubnood oo kaleeto oo ururada bulshada ah. Shantaaba waxay soo dhisayaan marka ay soo aruurinayaan 101-ga qof ee soo xulaysa ee ergada ah ee dooran doonta baarlamaanka kursigiisa aqalka hoose. Kadib 101-gaasna waxaa lagu sii suubin doonaa haddana verification oo haddana maalmo kale ay sii haysan doonaan.
Markii ay labada arrimood xaqiijiyaan oo beelihii ay ku qancaan, beelihii iyo dadkii ugaasyada ahaa iyo siyaasiyiintoodii ay ku qancaan, kadib bay marka nimankaas sii dayn karaan oo dhihi karaan doorashadii ciddii marka loo ogolaado ha timaado. Isla odayaal shantaas nin ayaa haddana soo xili doona dadka kuraasta u tartamaya. Marka haddana haddii marka haddana ay isku dayaan inay dad khaasa ay soo miraan oo niman kaloo siyaasiyiin oo la yaqaano oo Cabdullaahi iyo Faarax iyo Yuusuf oo nabadii nolol ah oo ay dabcaan ay kursiga u tartamaan loo diido, oo shuruudda loogu diidayna ay tahay si bali Axmed Madoobe ayay ka soo horjeedaan, haddana way ku dhegi karaan. Sa markaad fiirisa marka procedurekan cusub ee qaabka waxa loo samaynayo, qaab Axmed Madoobe uu yeeli karaa ma hadduu yeelana qaab dantiisa ku jirto kolley ma aha, maqaayadiisa qaab ay ku shaqayn karta uma muuqato. So marka dhinac walba markaad ka istaagto, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda marka isku dhac Axmed Madoobe iyo dowladda iyo guddiyadan ay yimaadaan. Taasaa marka hadda waxay keenaysaa marka dowladdu inay ayadu hadda marka issii kalin garayso oo nimanka la oran karayo dowladday ku hareeraysan yihiin oo dhexdhexaad doorashada kama ah in meesha laga guro. Marka Kulana ninka la yidhaahdo, marka waxaan isleeyahay sababta meesha looga qaaday sababahaas ay la xiriirtaa, maadaama madaxweynuhu uu reer yahay, maadaama nin awood badan uu ahaa, maadaama uu saameyn leeyahay, waa laga dhex bixiyey arrimaha Garbaharey, inkastuu kiiska already dhammaadayba, laakiin haddana waa arrimaha looga dhex saaray. So marka arrimaha noocaaya ayaa la filayaa. Arrintu saasay u eg tahay, waa aragtideeda qayb badan oo ka mid ah, qayb badanna waa xog. Intaasaan kusoo koobaya. Ninka walaalkiina Xuseen Jaamaca waxaan idinkaga tegaya sida ay nabaadino dalkaa loo duceeyo. Haddii muuqaalkana u aragtaan uu muhiim yahay, la sii wadaaga ummadda kale ee walaalahayna Soomaaliyeed si ay bal ayagu inoola fahmaan arrimaha noocaani meesha aynu ku falanqeynay. Intaynu markaa mar labaad isaga soo laabanna, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadino.